Hadal doqoni kugu tiri weligaa dabaagelin.
Hadal doqoni kugu tidhi weligaa haddaba gelin.
Adoonu qalmayn ammaanta bulsho anuu koogayn inaada bartaay.
Istaaqfurullah, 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 intaan ku jeclaa.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود لمن تون سلام جميل adduunka aad joogto, waxaan idin markale kulan wacan wanaagsan, isku noqod wacan wanaagsan. Maasha Allah, waxaan filaa inaa caafimaad qabtiisa, ana caafimaad u qabo, maasha Allah, isku noqod wacan wanaagsan. Okay, waxaan idin leeyahay janalka Ibrahim Buto, waxaan idin leeyahay janalka Buto channel kusoo dhawaada. Haddaa ku cusubtiin, subscribe saarta, gamleel furta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa video occasion, please like kusii. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii ra'yiga ahna xag commenting nagu soo wadaag. Intaas oo dhan haddaa samaysid, aad iyo aad u mahadsantahay. Mid kale idinku codsanaan waxay tahay janalkayna ma cusba aday, janalkeena labaad Ibrahim Buto channel waa kana askan shaashada oo saaran yahay, descriptionka hoostiisa waa idin soo dhigaa, commentiga agtiisna waa idin soo dhigaa. Halaas dhan waxay tahay inaad booqatiin, videoyaala ku jiro janalka, subscribe inaad saartiin, gambaleelka u furtiin, videoyaashiis aad daawatiin si xiiso leh, macaan badan, commentiyaal qurux badan inaad kasoo dhiibatiin. Janalka waa janalkeena labaad. Waxaan rabnaa asigan inaan siga kan camal aan u kala kicin, waana kala kacsan yahay, laakiinse kan si video usoo dhigan ayaa kan usoo dhigana kan. Maasha Allah, xayeysiin waa noola furay, lacagaan ka sameynoonaa, aad iyo aad ugu faraxsan. Kaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah asigan sidii kan camal xayeysiinta in loo furo, waqtigiisa uu ku gaaro, ilaan maadaama waqtiga oo socdo 2001, jawi cusub, isbedel cusub oo la gali rabo. Marka waxaan idinka codsanaa janalka inaad subscribe aa noo saartiin, gambaleelka aa u furitiin, asxaabtiina la wadaaga, awoodin noo share gareeya. Janalkeena labaad waaye Ibrahim Buto channel qoro, waa kana midkaana hortiina yaal waaye. Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhan aa noo sameysiin, wax ka fiican maa jiraan dhihi karo, waa maya. Okay, midda kale xigta waxay tahay aan idin wado waxay tahay video cusub ayaan idin wadaa. Videogaas cusub waxay tahay adiga Rasmi Rays heestii markii soo qaadaysay, micnaha istakfirullah.
Adoonu qalmayn ammaanta bulsho anuu koogayn inaada bartaay. Astaaqfurullah, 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 intaan ku jeclaa.
Waa lasoo koobiyey, qof kalena waa soo qaaday, inaag may soo qaaday. Waa kana, ila daawo.
Qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogeyn inaad eber tahay. Istaaqfurullah, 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 intaan ku jeclaa.
Awal ko Rasmi Reesaa soo qaaday, Rasmi Rees "Astaghfirullah intaan ku jeclahay" micnaha ayay soo dhahday, waa kana. Haddana xoogaa kadib, maalin kadib, waxaa soo baxday heestii la koobiyey oo qof kale haddana soo qaaday. Okay, haba naqato. Haddana maxaa soo baxday? Hees kaleete oo micnaha Farxaan Yara soo qaaday, Farxaan Yara oo Rasmi Rees ku dacaayadeynaya ayaa la heestaas. Rasmi Rees ayuu ku dacaayadeynaya, Rasmi Rees "Astaghfirullah intaan ku jeclahay" baa soo dhahday. Asigana micnaha jawaabtan kaleeto usoo bixiyey.
Hadal doqoni kugu tidhi weligaa haddaba gelin.
Ayadan waxaan arkay heestan inuu micnaha isbuuci ka hor inuu qof soo qaaday oo Farxaan oo kusoo koobiyey. Qofka soo qaaday waa kana, waa idin sheegaa.
Hadal doqoni kugu tiri weligaa dabaagelin. Hadal doqoni kugu tiri weligaa dabaagelin.
Heesta waa tana. Waxaa hor usoo qaaday isbuuc ka hor, intuusan Farxaan soo qaadin ka hor, isbuuc ka hor waxaa soo qaaday Saciid Khalinle, "Afka Kuguma Dili Karo". Heesta magaceeda saas ala, "Afka Kuguma Dili Karo". Marka waxaan arkaa isbuuc kadib Farxaan Yar oo heestii oo soo qaaday haddana. Ilaan micnaha Soomaalidan aniga waa fahmi waayo, micnaheed Soomaalidan aniga waa fahmi, maxaa heesta laska koobiyena? Rasminees way soo qaaday "Istaaqfurullah" ahayd, waa lasoo koobiyey. Okay, Farxaan qof kaleet ayuu heesta kasoo arkay, asigana wuu soo koobiyey. Laazim heesta dii lasoo koobiyaan xoogaa ma fiicno, laxanka iyo erayaasha qaada, xitaa laxanka iyo muusiga iyo xoogaa kastoo yar in la kala bedelo ma fiicno, laakiin calaa tuul sidooday kusoo gelinayaan. Anintaas cambaareynaa ka qabaa, ilaan heesaa koobiyeen wax lagu ogaaya Iidla Yar dadkan kusoo darsameen. Waa iska macquul inay erayaasha ka heleen, laakiinse xoogaa ani ahaan waxaa il fiican heesta dib aan ka helay xoogaa erayaasha laxankaan soo bedelaa, muusigaan soo bedelaa, ha markaas macquul waa la dhihi karaa. Laakiin qofaa kasoo arkay heesta, adigana waa soo qaaday, waa soo gelinaya, taas ama qaabdarmo Soomaali weyne, micnaha in wax laiskoobiyey ilaan wax kale ma lagu nool miya? Koobile ma lagu noole? Maya, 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 macquul ma naqi karto. Okay, waa kana ninkaas uu soo qaaday. Okay, waa kana Siciid Khaliila soo qaaday asigana, waa kana fiiraas waa misnaama isku mid waa. Weligaa hadaba gelin hadal daho ku tiri, weligaa hadaba gelin. Maxaa waa codkiisan baal waaya Siciid Khaliile. Dadka kale aqoono aragtida ku kala duwan, ha ku dayin qofaan guran iyo ruux daciif yahay.
Hadal doqon kugu tiri weligaa ha dabagelin, hadal doqon kugu tiri weligaa ha dabagelin. Saciid Qalinle saana u qaaday. Marka waa kana Farxaan asigana soo u qaaday, waa kana fiiri Farxaan yar, waa kana asiga soo u qaaday, fiiriya. Dabciis ruux galay ha ku daynin waa gune, ha ku daynin waa gune. Kala baro qofka kuu daran, kaskana dib u guro, dib u guro, kaskana dib u guro. Heesta waa ujeedin, wax ma kala duubno, waxna ma kala bedelno, erayaasha, muusigada, wax dhan bis. Waxaa kala duwan labada fanaan kala qaadaya bis aa kala duwan, Saciid Qalinle iyo Farxaan Yare waaye. Marka kow Saciid Qalinle soo qaaday, Farxaan Yare uu kusoo kobiyey, qayb dambe ayuu soo qaatay hees, micnaha hees dhan oo soo qaatay, laakiin isbuuc ayaa Qalinle soo horeeyey, kadib Farxaan Yaraa kusoo xigay. Farxaan Yare asiga waa soo qaatay ilaa waxay noqotay jawaabtii Rasmi Rees. Ilaa Rasmi Rees waxay dhahday micnaha rabbaa og an waa ku eegi jiray, rabbaa og waan ku fiirsi jiray ee dhahdo. Ugu dambeyn adoo u qalmeen ammaanta badsho inaa eber tahay anoo ogeyn, adoo u qalmeen ammaanta badsho, ammaanta badsho ay dhahday. Ishaa qaladka leh ikaa tusisay, ishaa qaladka leh ikaa tusisay. Rasmi Rees caadi usoo jafaysi ninka gast, asina waa xoogaa heestaana macquul u naqat inay jawaab u noqon karto heesta, micnaha hadal doqon kugu tiri weligaa ha dabagelin, micnaha hadal Rasmi Rees hadalkeeda dhan, micnaha hees laazim, micnaha waxaan dareemi karnaa inay Rasmi Rees usoo jawaab aan dareemi karnaa, aan u qaadi karnaa. Micnaha asigana wuxuu dhahay Farxaan Yare hadal doqon kugu tiri weligaa ha dabagelin. Macquul ninkaas kale ciwaan kale, kan ciwaan kale, laakiin heesta waa isla heestii, waa isla laxankii, waa isla muusigii, waa isla wixii dhan, laakiinse fanaaniinta waa Farxaan Yare iyo Saciid Qalinle. Kule heesta macquul waaye, laakiinse xoogaa ani ahaan horta waxaa ii fiicneed hees markiiba aan soo saarayo in micnaha xoogaa qofka haddii aan soo arkay erayaasha aan ka xado qofka, laakiin muusigada iyo laxanka inaa bedelo xoogaa macaana ii naqan lahayd, maligu mashquul lahayn xitaa markaas. Laakiin hadda calaa tuul qofka soo qaada, haddii adigana aa kusoo qaad laazim mashquul waa imaana, waa lagu mashquula sax. Rasmi Rees ma hor isaaqfurla usoo qaada calaa tuul sideed ayada tahay waa soo aragtay, sideed ayadoo tahay ayaa loo soo saaray videoga. Marka maxaan dhihi karnaa Soomaali dhanaa saas naqatay. Kulley ani mukuwaasi jakum iyo kulley hees erayaasha macaan waa, laakiin ana erayaasha diin soo qaato muusigaan ka bedelaa ama laxankaan ka bedelaa, xoogaa maligu mashquula. Markaas erayaasha dadka oo ku mashquula aan dhaha erayaasha kuwii muha, laakiin muusigada iyo laxanka xoogaa way kala duwan yihiin mo. Haa, macquul. Ha ku dayin qof maanguran iyo ruux daciif ah, hadal dhaqan kugu tiri weligaa dabagelin, hadal dhaqan kugu tiri weligaa dabagelin. Kuley waa kuwa heesta, micnaha wixii dhan waa isleeyihiin, wax kala duwan ma lahan labadooda. Kuley waa heesta beel waay, macaan waay, labadood ba iskula soo qaatay. Maxaa la sameynaya? Ayagaa ra'yi kala keensan waayeen in is waalidiin kan suu soo qaaday, kan loo soo qaaday, Rasmin say ku qaadi leh, aydan heestii leen loo soo koobiyey. Marka kuley dhib ma lahan, wax la fiirsada ma rabo iyo wax jawaab qof loogu dhigo macquul way naqon kartaa. Okay, marka asxaabe meesha ayaan kusoo gogoyin, waxaan idin arag dambe xiise leh video xiga ayaanu balan eh. Han iloobi channelka Ibrahim Buto channel inaad soo subscribe garaysid oo soo booqatid oo asxaabtaada aad la wadaagtid, han iloobin, waa codsi ilaan idinkaa wax iga dhigay. Tan waxaan rajeynaa insha Allah inaad garab igu sii dootid insha Allah. Video xiga ayaanu balan eh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.